Dadka waad caydiin, waxaad u barateen dadka inay saa iska caydiin oo après maaragtay faan oo waxba la-ayn oo maaragtay waxba tarin. Cafarta maxay? Cafarta qaqaawan, danaakilada maxay? Danaakilada Etoobiya markay isku kicisay, dadka ku kicisay, adiga inta dadkaaga ay hurgufeen dhagaxay dhex dhigeen, maad aragtay? Haddana waxa weeyaan kan Samatarnaasole Sweden joogana wuxuu doonayaa Jabuuti inay balaaya ka rido. Hadda Salal iyo Zeelac iyo waxaas way naga tageen, City way tagtay, waxaa hadhay un Jabuuti baa hadhay un. Jabuutina waxaa balaayada ka kicin raba waa labada nin weeyaan, Nabadiid iyo Samatar Naasole. Waa labadana waa mamaaso weeyaan. Ha Etoobiya si ay ugu odhanayseen Cafarta waa minorité, Cafarta waa 2%, maxay zone oo dhan bay kaa saartay. Jabuutina waxaa dhici doona isku sheega ka dhici doonta markii runta markay timaado, Cafartu meel kastay ka bixi doonaan dagaal haddaa ka dhaco Jabuuti. Laakiin annagu intaan meesha fadhiisano oo Ciisaha Jabuuti ma cayno, inaad Jabuuti ummadda isku dhex disho ololka balaayada uma kicino. Annagu markii Cafarta wax xun lagu sameeyo aan ka hadalaa iyo dhibaatada Etoobiya ka jirta aan ka hadalaa, basta. Haddii Etoobiya haddii Cafarta dagaal ku qaadin, inay Cafartii dadka iska celiso weeyaan. Kililka yakaa iskale, ilaa maa ereer Cafar baa iskale. Taasa waa nii sheegin. Haddii weli ka seex, hadday ka seexa weydaan dagaalkii googooskan iyo ku dhufo ka dhaqaaqito kan ka socdo duleedkan Afcaso iyo Madane iyo maaragtay ilaa Butuyi ilaa maaragtay Daabamaro ka socdo, mar dhow waa laga kicinaya kaban. Taas ogow, annagu go-aanka waan gaadhnay, taasaan kuu sheegayna. Afcaso inaa lagaa kiciyo, Madane ina lagaa kiciyo. Haddaad nabad ku seexo weydo, waad ka kacaysaa, waad adoo arkaysaad ka baxaysa. Taasaan kuu sheegayna. Laakiin mar kasti maxaa ku yidhahdaa, been iyo maaragtay dadka waan iska caynaynaa. Maxaa ku yidhahdaa, Jabuuti anna kaalay, Jabuuti yaani siiyey? Jabuuti iyaani siiyey? Idinku markaad leedahay anna kaale, iyaani siiyey? On est tous partis à l'école, on connaît l'histoire de Djibouti. Djiboutianteegan maaragtay, inkastoo 46 ans nin Ciisaa dalka madax ka yahay, Xasan bin Xasan Guleed alla yarxamu, ilaa ma Ismaaciil, 46 ans Ciise dalka madax ka yahay, Cafarta waxaas dhibaatadaas oo dhan lagu hayo way aamusan tahay. Cabsi maaha waxay u aamusan tahay. Méfie-toi de l'eau qui dort, saaxib, méfie-toi de l'eau qui dort. Waxaase tusaalaha waxaad ku qaadataa galbeedka City ku qaado, galbeedka City ku qaado tusaalo. Galbeedka City sida gawda lagugu hayay maaragtay 1946 baa lagugu celiyey. Jabuutina haddii saasa ummadda u caydiin oo maaragtay meel kasta ka qaylisiin, Jabuuti annakaale cid male, maxay male, Jabuuti sidaa loo yahay waan garanaynaa. Adu waxaa Jabuuti waxaad Samaroon iyo Cisaaq iyo dadkaas hadday kaa baxaan, adig gooni Jabuuti lagu gooni haddaa u baxdo, Jabuuti cid ka badan tahay ma jirto. Cisaaq kama badnid, Samaroon kama badnid, Cafar kama badnid, Carab kama badnid. Si on parle Jabuuti haddaan ka hadalno, marka Cafartay ku waalateen, laakiin Cafartu on va vous rendre les monnaies, on va vous idinkunoo arkaysiin oo faanaysiin, sarifka gacantaan iga saarayna maaragtay. Waxaan oo dhan dadka weliba dadka ugu adib daran oo fidnada wado oo Ciise iyo Cafar ka seexa laadahay oo baleeda kicinayo waa labada nin oo mamaasan weeyaan. Waa labada nin oo mamaasana oo weliba adeerkoodaa xakuma dalka, maaragtay, adeerkoodaa xakuma dalka. Marka iska on connaît toute la politique. Filin waxaad iska dhigaysiin dad Ciise u heelinayo. Maxaa Ciise u heelinaysiin? Ciise meel kasta cadow. Maalintii idinkunba Ciisaha waa maaragtay social media uga baxdeen, Ciise meel kastuu qaqaxe. Meesha ugu dambaysay Salal iyo Zeylac baa laga saaray.
Weliba lagula lama dagaalaminba, isagoo dhulku waad ku yartihiin de Salal iyo Zeylac kota kuma gaadhaysin. Muuse Bixi ni lama tashan madaxweynaha Muuse Bixi. Nacam, wax nacam yaraysi inay dad meesha joogo iyo waxaas, aucune estimation. Dalka Somaliland baa la yidhaahdaa. Wax fiican buu sameeyey Muuse Bixi, dantiisuu ka raacay. Annaguna Itoobiyana waa saasa weeyaan, laakiin Jabuuti oo Cafarta waa madaxweyne kama noqonayso, Cafarta way ku yar yihiin. Waryaa, min Qurcangaar ka bilaab, min Raxayto Qurcangaar ka bilaab ila maa maxaa ku yidhaahdaa Dekhil, ila ma Goobacad, ila maal Carta, ila maa magaalada Jabuuti, dhulkaas oo dhan baa Cafarta maaragtay buurahay ku dhex jiraan. Laakiin maalintii qiyaamada imaan doonto, you will face the same consequence as you face in city. Laakiin annagu Jabuuti balaayo uma rabno, laakiin Jabuuti balaayada waxaa kicinaya maaragtay hor socda waa Mamaaso weeyaan. 46 ans madax baad ka tihiin dalka, dadka kama xishoonaysiin, dadka ma ixtiraamaysiin. Waxa welibana 46 ans de dictateurnimada cay baan ugu daraysiin maya. Marka 46 ans dalka gacanta ku haysin, Cafar maalin quraata ma odhanin nin Ciisena ma xakumayo. Ils n'ont jamais dit Anissa va pas être notre président. Adoo Cafarta Ethiopia la joogtay ba odhanaysa ana Cafar lama noolaan karayo, Cafar lama noolaan karayo. Berri hadday Cafarta Jabuuti hadday tiraahdo Ciise de waa Soomaali, isma fahmayno, islama noolaan karayno, waxba kama qaban karaysiin. Ma aragtay? Buto wa jaqday iyo buto waa latay baa labadiina weeyaan, Samatar Naasoole iyo adiga weeyaan. Balaayada Ciisena uu arkayaa, hadduu waxba ka odhan waayo dee raalli baad ka tihiin weeyaan. Marka Bruxelles haddaad joogto oo nabadiidow, cid kaa cabsoonayso ma jirtee. Nin rag haddaad tahay, bannaanka iskeen, live shit meesha live saacad ka hadal, xaggaasaan joogaa dheh. Xag adi intaasaan samee avant de partir en Canada, de retourner vers Canada. Saa samee, fadhiiso, cay dadka fadhiiso, saas samee. Marka waad arki doontaa wax waalo weli ma arkin. Hadal baad aragtay, t'as rien vu, wax waala ma arkin, ma aragtay? Marka Cafarta waa dad réservé ya, waa dad culus, dad maaragtay dulqaad badan leh, dad maaragtay adoo ku arkayaan inay ka gardaran tahay, il laisse passer. Cafartu waa dad maaragtay dagaal iyo waxaase wax ku degdego maaha, aflagaado iyo waxaase dad ku degdego maaha Cafarta. Laakiin markaad ka dhigto khaatiyaan, markaad maaragtay faan iyo cay iyo wax kastoo markaad u sheegato, way ku tusi doonaan. Intaasaan kuu sheegay. Ani Bruxelles baan joogaa, aqal baad ku dhex jirtay. Bruxelles baan joogaa, aaway Cafartii? Tu es malade toi, maad waalan tahay? Tu crois que nous on va dibadda haddaan kugu helo inay ku daynayno? Dadka kale ma garanayo. Anu haddaan ku helo, tu crois que je vais te saasaan kaaga tegi? 50 sano haddaa lii xidhaayo, markaan adiga ku arko waxba ima muuqdo, jannad bay muuqdaa. Adi haddaan ku arki lahaa waa maaragtay qofka lagu janno galayaa tahay, laakiin ma t'as rien vu encore. Wallahi runtaan kuu sheegaya, maaragtay. Marka vacances haddaad u timid, edeb ku imow, edeb dadka la fadhiiso, vacancekaaga iska samayso, tartiibkaaga iskaga noqo. Laakiin il faut pas venir ici nous provoquer, mon cher ami. Tu n'es pas venu à Bruxelles pour faire des bordels, hein. Maaragtay, farihii hore niga yaalla oo maaragtay ka yar yarkii Samaroonka indhaha ka saarteen oo maaragtay ku go indhaha ka saarteen ka samayseen, waxaan oo dhan waan ognahay anagu, maaragtay, on sait tout. Laakiin xubus Magadhin Nabaddiidow, yalla fadhiiso Belgique, fadhiiso, nacay saasa ku celceliyo meela Flagey iyo ama De Brouckère ku warwareeg. Habeen maaha, maalin cad maaragtay madaxa laga jari dhigitaata. Ya Casabow, ya Casabow, yey Bruxelles meetihii annihteti bas uda udi Qafar, ay, maati maati Qafar annihteti. Ya Casabow, yalla qangi kenihi usug. Isagoo calool kuusan, saas caloosh yaroo kuusan leh. Nacam, laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcaliyi alcaziim. C'est pas hadal maaha, waryaa, waryaa, anagu shaydaan. Wallaahi maanta haddaan Flagey kugu heli lahaa, wallaahi yalla dhegradagtin, wallaahi dhegradagtin, ya Nabaddiido, wallaahi dhegradagtin. Anu kama dheero meesha, Flagey kama dheero. Markaan waa yaabay, markaan arkay Nabaddiidoo Flagey sawir ku qaaday, waxay ku noqotay, war waxaan nidhi, ani maan maxay ku dhacay? Qu'est-ce qui s'est passé? Waa war ninkan xagga maxaa keenay? Waan tago meesha, saasaan u duuray, wallahi, waa c'était peut-être que c'était pas aujourd'hui, c'était maalimihii hore baad qaaday. Wallahi haddaan ku arki lahaa, been kuma sheegayo, saasaan kugu dhegi lahaa, kuma deen lahayn. Laakiin t'aurais dû partir avec des bons souvenirs en Canada. Hortaa ku sheega. Laakiin yarka kula joogay garka cadle, garka inta ka garka cadle, yarka kula joogay Ciisaha, kaasa xisaab meel ha ku qorto. Ha, anagu on vous provocation iyo waxaan hadday timaado, kan kula joogo xagga garka ka cad, maaragtay, isagu Belgique buu joogaa. Sa meel ha ku qorto isaga. Anu taasaan ii sheegaya. Wacdi yalla kaay, annah yan mari, away xitta Belgique Qafar maxayo taabbeenih, communauté taninih, tiyah taninih, annah tanih tanih yan mari yamaateh yanih wacdi, akkel geytimah yan saqoltih yanih yan mari, annah tanimi doolatal annah yan ahay iyyah yanih yan yaabitte, doolatal kaak tabsaanam faxxintah, doolat yaybulleenim faxxintah, akkel kaadu qaytintah tanih tan barra kaadu bahtah abtah tanih tan ambaaca Jabuutik temeete barra, abtah tanih tan qaytitta kaadu, doolatal tabsaanam faxxintah, akkeli nek foocat geytimah yanih yan maray, siyaasa caagida takkay, eglaali caddol geytimah yanih yan mari, isi taama abam faxxintah iyyaanama. May table, nanu Bruxelles kaddala yokke yaqam cagarak yaaba mari meen. Yaqam cagar sinaamat yaaba num hinnay, yaqam cagar Qafarah yaabah, woysarraana idaltuy, ummata caagidit yaaba numuy. Nanu kaadu Qafarat yakkeh tanih tanimit yaabnak kalaha, Facebook culla haynihi sinama nak ma xiginnay, mari mara kaadu ma xiginna, mari marat yaabak sugnaamala, isin kaxxuk tanin Qaliyo sinaamat ma yaabinah yo kaxxuk tanin, Qafar inki yo tankacseh ma car. May table, sinam tanay xaca yo kaxxuk tanin. May table. Laakiin kan tradition. Yo may tabbe, yo may tabbe. Maqal baa jira. Maqal baa jira. Nin safar iskaga yimiday oo maaragtay dee, wacalaykum salaam cusub soo dhow. Safar u yimiday wixiisuu iska samaystaa, après dee aflagaada ma fiicno. Laakiin haddaad Qafarta oo dhan oo Belgique joogto aad moodayso inay kaa cabsoonayaan, dad laga yaabaa inay qaar maaragtay xabis iyo booliis iyo waxaas ka baqaan. Maaragtay, laakiin adiga, anagu ani ahaan waxaan kuu haystaa qof lagu janno lagu golaa tahay. Runtaa kuu sheegaya. Marka haddaad karayso, meel fadhiiso, café fadhiiso, live shido, xaggaasaan joogaa, xaggaasaan joogaa, Qafaray kaale maantii doonta dheh. Taasaan kaa sugayaa Nabaddiidow. Haddaad tahay nin xiniyo leh, nin geesi haddaad tahay oo cabsoonin, meel intaad fadhiisato, maaragtay, meel gudaguda maaha, meel De Brouckère ama Rogier ama meel ado meel maaragtay dee luuq fiican inta fadhiisato, waxaad doonto kaxayso, fadhiiso, shid live marka. Od Caligaa gaaban 40 kiilo qeyli marka. Wallaahi. Arrintaasaa kuu sheegaya. Wacdi, marka dad caynkaas markay yimaadaan, Qafartoo dhan buu caynayey oo maaragtay wuxuu, la réalité, la vie virtuelle et la réalité, c'est différent.
La vie virtuelle waa c'est la vie virtuelle. Vie virtuelle hadda waxaan ku jirnaa waa virtuel, mais la réalité, c'est autre chose. Maad aragtay Cafarta meel kasta Jabuuti ha lagu gubaad leedihiin, Itoobiyana waxaad leedihiin ha lagu dilo. Maxay maxay? War Cafartu maanta maaragtay waxay ku tustay, waynu tustay. Ciisow, waxaad ka qaadi karaysiin ma jirto. Calanka nakays, calanka yaa Jabuutiyaan baa leh, calanka Jabuutiyaan baa leh. Jabuutina cid kaga badan tahay ma jirto. Jabuuti cid kaga badan tahay ma jirto. Majority-ga waxay ku noqoteen Cisaaq iyo Samaroon iyo maaragtay Ciise. Intay markay isku yimideen baani Ciise waa badanahay baad odhanaysay. Maanta haddii Cisaaq kaa baxo, Samaroon kaa baxdo, cidlo lagu istaago, Cisaaq kama badnid, Samaroon kama badnid, Cafar kama badnid, Carab kama badnid. Laakiin waxaad ka seexan laadihiin quraata calanka madaxweynaha Ismaaciil, calanka Jabuuti. Annaga nin Ciisa waa magaca weeyaan. Ismaaciil dadka Jabuuti jooga oo dhan madax buu u yahay. Jabuutina Ciise ma leh, Jabuutiyaan baa leh. Haddii noqoto maaragtay aftirsiiniyo, hadday noqotona 90% de territoire anigaa iskale. Berri haddaan idhaahdo waxaan isma fahmayno, ilamaan Cartaan kaa kicinaya, ila ado Carta, min Carta ilamaa maxaan ku idhaahdaa Yuba Cali Sabiix, dhulkaasoo dhan waa lagaa kicinaya. Xoog quraata oo haddaad hub haysato wax iskaga celin karayso waa Jabuuti. Itoobiyana xiniyaha lagaa qabtay. Salal iyo Zelac iyo Muuse Bixiba adoo madaxweynaha Muuse Bixi wuxuu kugu sameeyey, wallaahi waa nin gangster weeyaan. War nacam, comme si